Gudoomiye ku-xigeenka koowaad, Gudoomiye Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada baarlamaanka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labadii guddi oo ka soo shaqeeyey xeerkii doorashooyinka iyo afarta xeer oo haddana horyaalo, anigoo ugu mahadcelinayo siday u tixgeliyeen kuraasta haweenka, si xilkasnimo leh oo qadarin leh ay u siiyeen ahmiyadda ay leedahay in la xaqiijiyo kuraasta haweenka ee 30% ugu yaraan. Mooshinkan waxaa soo jeediyey 132 xildhibaan, wuxuuna ku socdaa guddoomiyaha golaha, guddoonka golaha shacabka, sidoo kale guddoonka aqalka sare. Ujeedo: mooshin ku saabsan in haweenka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuraastooda ay u tartamaan keliya haween. Mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada halkan ku saxiixin, waxaan soo jeedinaynaa mooshin ah in haweenka labada aqal ee tiradoodu tahay 24% inay kuraastooda ay ku tartamaan haween keliya, si loo xaqiijiyo koontada haweenka ugu yaraan 30% si waafaqsan qodobka 23aad ee sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal. Waana mahadsantihiin.
132da xildhibaan ee qoontada haweenka ka keenay mooshinka ma aha haween keliyata. Baarlamaanka federaalka, golaha shacabka, xildhibaanada jooga rag iyo dumar ayaa keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa labadii guddiga ka soo shaqeeyey iyo walaalaha iyaga garabkayaga istaagay. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee ku jira siyaasadda, 80 xubnood baan nahay, waxna ma qabsan karno, laakiin baalashaan ku duulaynay waa rag ayaga, iyagaa horena noo siiyey, haddana iyagaan ku sakan garaynayaa hawshaas ay nala qabteen. Ha noolaadaan ragga Soomaaliyeed ee golaha shacabka ku jira.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xildhibaanada golaha shacabka, waxaan filayaa, mudana guddoomiye, in la ansixiyey ajandaha. Ajandahana waxaa ku jira ka doodista xeerka qoondada haweenka. Sida hadda mooshinka lagu sheegayna, 120, 24% kuraasta haweenka inay tahay in rag la tartamo. Annaga waxaan nahay haween, kuraasteennana haweenkuma soo tartamin. 120, 24% waa tiro qalad ah oo baarlamaankan loo qoondeeyey. Waayo, markaan anigu soo fadhiistay kadib miyaa haween ahaan la igu xisaabinaya? Anigu rag baa ila soo tartamay, kuraas aan lala tartamin ma jiro. Sharcigu waxaan u codaynay cod iyo qof. Waxaan rabaa marka inaan ajandaha ku soconno, waxaana soo dhowaynayaa in matalaadda gobolka Banaadir ajandaha labaad laga dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta arrinta taalla waa arrin maanta waa khataraa lagu jiraa. Waa idin salaamaya guddoomiyaha, salaamaya ku-xigeenka iyo nidaamyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan. Horta dad badan indhaha igu soo taagayo, aniga haween baan ahay. Haweenka xaqoodana waa inaan helaa sida haweenka loo yahay. Laakiin waxaan saxayaa kootada kama soo bilaabanin Mbagathi, kama bilaabanin, xag kama bilaabanin. Kootada haweenka waxaa keenay xildhibaanadii 2000 ee Carta. Waxaa siiyey oo bixiyey madaxweynaha Jabuuti, kheyr Allaha siya, Ismaaciil Cumar Geele. Waa haweenka annagoo dulman oo taataagan ayaa waxaana la siiyey 100 erga ah iyo 25 gabdhood oo Soomaaliyeedaa la siiyey. 25kii gabdhood oo Soomaaliyeed waxaa lagu xulay beelaa lagu xulay. Gabdhaha hadda dhahaya kootadan gooni ha noqoto, beelaa lagu soo xulay. 25ka gabdhood, shantii beelood oo Soomaaliyeed oo joogtaa min shan gabdhood la siiyo, la kala sarraysiiyo. Marka aniga gabdhaha aniga Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, idaacadaha waa aragteen marka la fadhiyo ama shirarka la gelayo, wax haweena kuma jiraan. Waxaana loo quursanaya waxaa weeye, waxaan leenahay annaga kootadanada hana la siiyo. Annaga sida aan waxba ahayn, wanaaga siyaasiyiinaan nahay, gabdho Soomaaliyeed oo siyaasiyiinaan nahay. Aniga ninka waa inaan ka qaadaa kursiga, kursiga waa inaan la tartamo ninka ka qaadaa, waa inaan xaqii aan leeyahay haweenkan halkaa ii yaallaan. Laakiin haddaan idhaahdo Beelaha ma aragtay adduunka kale weli ma aragteen qolo laleeyahay kootaa loo xiray oo haweenaa loo xiray? Ma jiraan. Marka waxaa leeyahay gabdhaha naga Soomaaliyeedoo oo halkan joogo, haddaan cillado kala sheeg sheegana waabana laga kala yaacayaa. Ma rabo inaan hadlo, inaan wax ku daro ma rabo. Waxa waaye qofka siyaasiga ah oo inuu noqdo rabo xildhibaan, wuxuu noqdaa siyaasi, ma baryootamo, tartan buu wax ku qaataa, tartan ayuu wax ku qaataa. Mid baan sheegayaa marka aniga naa waxaan jooga ilaa waxaan soo bilaabay 20 sano aan joogaa aniga Zeynab isma qarinay, dadka gagabanay ma ihi. Aniga weelkii militaar ahnay xagga baarlamaanka, maqlaysin. Waxaa la rabaa waxaan u qabtay aniga haween Soomaali 20-kaa sannadood ma jirto, waxaan qabtay ma jirto. Allahuma ballaqto. Sababtoo ah haddaan gabarh Soomaali intaan soo kaxeeya aan keenaynin shaqo, haddaan gabarh Soomaali intaan soo qaba takhtar keenaynin, haddaan caawinaynin, walaalayaalow, haweenkanaga halkan waxaan u fadhinaa reerahanaga iyo ciyaalkanaga inaan korsanee, siyaasada ma fadhinee. Ha la maqla haweenka. Haweenkow, haweenkow waa maqan yihiin hadda maanta oo dhan waa qaylinayna. Aawa gabdhihii? Halkan wax kuma hayno haween haddaan nahay Soomaaliyeed. Ragganagaan u dayno, waxaan ku qurux badannahay ciyaalkanaga iyo ubadka inaan haysanno. Wixii hadda ka dambe aniga beeshinaabana habo, qof aan ku haysta kursi ma jirto. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin. Sharciga hadda lagu magacaabay guddiga dhammaystirka sharciga afarta qodob waxaa ku qoran qodobkiisa saddexaad oo uu saxiixay guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare in lala soo tashado dowlad goboleedyada iyo saamiilayada siyaasadeed. Adigana hadda waxaa leedahay waa soo wadaas. Haweenka waan soo socdaa, waan soo socdaa, waan soo socdaa, waan soo socdaa, waan soo socdaa. Waxaan rabaa qodobka haweenka waan soo socdaa, waan idin taageersanaya, suga. Waxaan rabaa dulqaad, dulqaad.
Annaga buuq kalena maanta laga hadlayno. Waxaan ka hadlayno ajendaha noo yaalo waay. Ajendaha ha laga hadla, ajendaha maamul goboleed iyo hebelow ha lala aadin. Anaga ajendaha noo yaalo, ajendaha magaalada maamul goboleed ninka rabo maalin ha keenaan ka dooda.
Mudane Mudane guddoomiye, annaga maamul goboleedna kama hadal, wax kalena kama hadal. Dadka khudbadaha way jeedinayeen, 20 saacadood bay hadlayeen. Xildhibaanada xaq bay u leeyihiin in nin walba ra'yigiisa u dhiibtaa, lagu ixtiraamo. Meesha waa golo shacab weeye, sharciga iyo xoroosaadkana hala ixtiraamo. Saas ayaan soo jeedinayaa. Waxaan u gudbayaa qodobada hadda laga hadlayo. Mudane guddoomiye, waxaad idinka saxiixdeen ama aad ku saxiixdeen ee xeerar ah haddii la jebinayo in laga hadlo waa muhiim. Wax allaale wixii xuquuqda dastuuriga ee dhaawacaya ee laga hadlayo in laga hadlona waa muhiim. Qodobka hadda ku qoran meesha waa kootada haweenka ama qoondada haweenka. Laiskuma haysto haweenka Soomaaliyeed inay nala dhasheen, inay noo dhaxeen, inayna dhaleen, inay ehel noo yihiin. Xuquuqna inay helaan oo dastuuri ah waa qasab oo waajib ah. 30% baa sheegaysaa ka badan inay helaan ayay xaq u leeyihiin. Laakiinse waxaa loo baahan yahay, mudane guddoomiye, inaan la geysanin gaboodfal ka duwan kuwa iyaga looga cararayo. Sababtoo ah kuraasta hadda astaysan, sidii hore loo sheegay, annaga waxaan ku fadhinaa 4.5. 4.5-ka 2016-kii waxaa jira qabaa'ilo ama keeninba dumar ama soo qorin. Waxaa jira qabaa'ilo looga badiyey dumarkii oo kuraastooda zaa'id ay tahay. Waxaa jira qabaa'ilo ku tartamay rag iyo dumarta ku tartamay, dumar ay soo qaateen. Wixii oo dhan baa isku dhexlaaqan iyadoo xuquuqda 30% la ilaalinayo. Haddana waxaa muhiim ah in la ilaaliyo. Waxaa jira qabaa'ilo ku heshiiyey inay wareegto u noqoto, ay isku wareejiyaan ayaa jira. Waxaasoo dhan iyadoo jiraan, waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in lagu qoro kuraasta 30% ah, kuraasta ay ku soo tartameen dumar iyo rag in sidooda ay ugu tartamaan. Kuraastii kale ee loo xiray hal term haddii laga dhigayana in hal term looga dhigo, lagu caddeeyo sharciga. Laakiinse haddaan la samayn saas, waxaa imaanaya kuraas dheeri ah oo laga soo qaatay qabaa'ilada qaarkood. Waxaa laga yaabaa qabiilba hal kursi inuu leeyahay, halka kursida iyadii ragga ku soo tartameen, kursigiina dumar uu soo qaatay. Haddii loo xiro reerka iyaga ayaa cidnama tartamaysa oo dhan, waxay noqonaysaa in lagu tumanayo. Mudane guddoomiye, qodobkaas saas in loo saxaan qabaa. Waxyaa kale oo sii nood garaynaya waxaa weeye, mudane guddoomiye, aan
Xasan, ku celi qodobka ku celi.
Kootada dumarka iyadoo in la ilaaliyo ay tahay, sharcigan ay ku qoran tahay 30% ilaa weligeeda laga hadli jiray, in la ilaaliyo ayaan qabaa. Laakiinse duruufaha siyaasadeed ee ku hareereysan waa qodobo xasaasi ayaa ku hareereysan. Waxaa ku hareereysan qabaa'ilo waxaa jira kuraas ba aan keenin 2016-kii oo saddex kursi ka badana lahaa oo waxba aan keenin baa jira oo wax badan ay la socdaan. Qabaa'il waxaa jira hal kursi kaliya iska lahaa, gabadhii rag ay ku tartameen, gabadh ay qaadatay oo hadda la leeyahay gabadhii ha loo xiro oo aan ku jirin kooto xiran aan ahayn. Markaan waxaan qabaa kuraastii kootada haddii la leeyahay hal teeram si xuquuqdooda loo ilaaliyo hal la sameeyo, kuraastii dumar ahaan loo xirayna dumar ahaan ha loo xiro ay u xirnaa, kuraastii rag iyo dumar ay ku tartameenna rag iyo dumarka sida ugu tartamaanee qabaa'ilkii ah. Haddii ay jiraan arrimo exception ah, qabaa'ilo ku heshiiyey kuraas inay kala wareejistaanna, dumarka iyo xuquuqdooda 30% la ilaalinayo inay iyagana dib u fiiriyaan. Marka saas in loo kala dhigo oo si details loo gala ayaan qabaa, mudane guddoomiye. Intaas markaan ka baxo, mudane guddoomiye, annaga beesha hadda anigaan ka soo jeeda kursigooda aan ku fadhiyo, waxaan leenahay kuraastaannada dhowr iyo tobanka ah, afar kursi waan leenahay dumar ah. Afarta kursi ee dumarka ahaa waa la xawilay. Gobol ay qaarkood kuraastooda ku lahayn baa loo xawilay. Waxay ku lahaayeen degmooyinka Badhaadhe iyo Xagar iyo Afmadow ay ku lahaayeen kuraastoodii. Gobol kaleana la geeyey, hal kursi keli ah ayaa naga jira, gobolka kale la geeyey. Saddex kursi inta la qaadaa gobolka lagu qoray. Maxaan xuquuqdooda ka hadlaa kuraasta ay u xiran tahay? Wayna u xirnayd weliba. Maxaan ka hadlaa inay kuraasta u xiran tahay, kuraastiiba haddii la tahriibinayo oo barakacyaal laga dhigayo? Mudane guddoomiye, waxaan qabaa kuraasta wax walba waxaa ka horreeya xuquuqda in la ilaaliyo. Kuraasta lagu tumanayo, kuraasta qabaa'il baa iska leh, shacab baa iska leh, deegaan baa iska leh, dad baa iska leh. Kuraasta la tahriibinayo, la xawilayo, sidii Dahabshiil ka qaado Dahabshiil u dhiiba, in guddiga baarlamaankana sumcad darray ku tahay, annagana sharaf darray nagu tahay, matalaadda annada qiimo darray ku tahay. Kuraasta meel looga dhacayo la tahriibinayo, kuraasta 2016-ka la asteeyey marba hawada la marsiinayo, baarlamaankan lambarada lagu wareejinayo social media, mudane guddoomiye, in wax laga qabto. Guddiga waxaa sameeyeyna ee deegaanka iyo dadka kuraastooda ku tumanayana raaligelin inay bixiyaan ayaan qabaa, mudane guddoomiye. Waad mahadsantihiin.